Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay xalay toole Aadan Madoobuu la hadlay xalay. Villa Soomaaliya lagama seexanin, way isu dhaardhaaranayeen. Markii dambe wuxuu ku yidhi: "Walaalo, waa ku tuugayaa, waaga intuusan qarxin aroorta hore salaada marka sidaa loo tukado, ma arkaysa, Aadan Madoobow, salaad xataa tukanine, ma arkaysa, xildhibaanadii 25-ka ahaa ee stateka Maryland ka soo jeeday oo xasaanadda aan rabnay Hawiye haddaana inaan ka qaadno, waxaa weeye la kulan Aadanow, ma arkayse, waxaad ku qasabtaa in ay shir jaraa'id ay qabtaan. Shirkaasi jaraa'idna, ma arkayse, ay ku sheegaan inay ka raalligaraynayaan Hawiye iyo, ma arkayse, macnihii inta ku fakarka ah, macnihii hadalkii ay ku taageereen dareenka shacabkooda Etoobiya." Haddaba Aadan Madoobe waxaa weeye raggaasi waa uu la kulmay, ma arkayse, macnihii kulanka hadduu socdaa. Shir jaraa'id qabta ee, ma arkayse, raalligarayn dhiiba, inaad khaldanteen waa qaldanay dhaha, sidaasaa la leeyahay. Haddaba xildhibaanadu way daawanayaan, shirka jaraa'idna weli ma qabanin. Haddaad qabataan, haddaad tidhaahdaan yaa waa qaldanayn, naga raalli ahaada Hawiyow, ma arkaysa, warkiinaa saxan, Soomaaliyey, warkiinaa saxan haddaad tidhaahdaan, ogaada khatar ka weyn oo aad geli lahaydeen ma jiro. Hawiye saddex ujeedday ka leeyihiin. Ujeeddada koowaad waxaa weeye, waan qaldanayn haddaad dhahdaan, horta adinkii shacabkiina waa kala tagteen. Ha sharafta iyo karaamada maanta aad leedihiin iyo macnihii sida la idiin jecel yahay ya oo maanta haddii kuraasta aad soo doonataan automatic la idin siinaayo, waa kala dhimateen. Dhabarkaa ka jabiseen dadkiinni, dhabarkaa ka jabiseen dowladda idin caawisay Etoobiya, dhabarkaa ka jabiseen madaxweyne Lafta Gareen. Sharafta iyo karaamada gabadha Digil iyo Mirifle ayaad wasteen. Sidaasaan idin leeyahay, ma shigshigaayo, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Xaqaan sheegaynaa, haddaanba idiin sheegaynaa. Gabdhaha Digil iyo Mirifle waa inay, aw Mirifle waa inay qiimo yeeshaan, waa inay ka qaali noqdaan dheemanka iyo dahabka. Waryaa no in, ma arkaysa, macnihii eelaydii xumayd macnihii lagu caayo oo, ma arkaysa, macnihii weel wax lagu shubtay baa tahay, waryaa, macnihii la gumaysta ma ahan. Waa in iyadoo garbasaarkeeda iyo xijaabkeeda wadata, macnihii dhulka Hawiye iyadoo maraysa, tixsigeeda xataa aan la biibin karin oo gadaal looga baqaya rag inay ka taagan yihiin. Maamul adag, nidaam dhammaystiran, maantayna idin gol joogtaa. Kow horta waa taas. Ujeeddada laga leeyahay waa in adinka iyo shacabkiina la isku diro, karaamada la idinka qaado oo dhiiqadii Xasan uu sheegayo lugaha la idin geliyo. Kaasi waa qodob. Doodda waan furi doonnaa, macnihii ra'yigana macnihii waxa aa ka qabtaan waa sheegi doontaan, xildhibaanadaasi inay raaligarayn dhiibaan iyo in kale. Kow, ujeeddada kale maxay tahay? Haddii shirkaasi jaraa'id aad qabataan, raaligarayn aad bixisaan, waxaan luuqad kulul oo waran rudayn ah oo wadnaha ololiya Hawiye aan ahayn haddaad sheegtaan, shir jaraa'id ma qaban kartaan. Haddaad qabataan, Hawiye waxay ka sii naxaan. Fiiri, dadka daalimiinta markay naarta galaan way cabaadayaan. Markay cabaadaan, yaa Allah markay dhahaanba, zidnaahum cadaaban, Ilaahay cadaabka waan u kordhinaa buu yidhi. Daalimiintii adduunka iyagoo jooga Ilaahay inkiray, amarkiisii jabiyey, rasuulka diiday. Waxaan ula jeedaa, haddii afkiinna uu kala baxo oo aafurtaan, zidnaahum, Hawiye waxay ka sii naxaan keliya sheegaysaan, wax kale maba sheegaysaanba. Sidaasaan idinku ognahay, haddii kale ma hadlaysaan. Zidnaahum cadaaban, Hawiye wax cadaabka u kordhiya basaa laydinka rabaa. Hadal kale oo naxariis lama idinka sugayno, hadal kale oo jiljileec iyo macnihii Soomaali ka guur. Soomaalinimada Hawiyaha ha qaad qaato, macnihii isagu ha kuda ha ku siigaysto. Sidaasaanu leenahay, af buuxaan ku leenahay. Waxbaan idin ognahay, isku tashi baa jira. Dalkan waa in lagu kala baxaa Soomaalinimada iyadoo nadiif ah. Waa inaan macnihii yeelanaa, wada yeelanaa annaga Hawiye. Daaroodkana arbitara uu noo ahaadaa iyo dirta iyo danwadaagga. Ama, ma arkayse, Soomaaliya dal la dhihi jiray baa jiri jiray. Waa in la dhisaa dowladda Mayland. Ha, waa in dowladda Mayland ee Geeska Afrika calankeeda UN-ka la geeyaa. Potensigeedana waa leedahay, aqoonsigeedana waa leedahay, luuqadna isku luuqad maba tihiinba. Sidaasaan idinka rabnaa. Wax dhiba besaa ku hadlaysaan. Qofka bani aadamka hooyadiisu markay dhalaysay, qof hooyadiisu markay dhashay iyadoo macnihii faraxsan foosha Raaxaysanayso qoslaysaa dhashay ma jirto. Bani aadan macnihii meel uraysuu ka soo baxay, af urayaa kaa celiya. Sidaasaan ognahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisii waxay u gooyeen ka tallaabsaday, dhiigga bani aadamka, xoolaha dadka xalaaltaystay. Digil iyo Miriflow, Soomaali inaad ka qabataan Hawiye idinkay marti idinka tahay, Soomaalidaaba marti idin ah. Haddii aad boqortooyo ahaan jirteen, haddaad tidhaahdeen shan boqortooyo cid ku tirsan kartaa Soomaaliya ma jiro aan annaga ahayn, haddii aad ku faantanteen taariikhdiinii dheerayd, yaa Soomaali maanta waxay marti idinka tahay Soomaalinimada inaad ka badbaadisaan Hawiye, dowladnimada inaad ka badbaadisaan oo runta aad tustaan. Adinkaa la waastayn kara oo macnihii deegaanna Xamar la darisa jiiraan la ah. Waa inaad xukuntaan labada jid ee ka soo baxaya Xamar, midkan ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa taga, ilaa iyo Adhisababo midka taga, adinkaa iska leh. Midka xeebta mara iyo midkan 90-ka Walaweyn soo aada, intaba waa inaad ilaa iyo arbac rukun aad ku xukuntaan, waana inaad ka dhabaysaan macnihii yacni Hawiye inaad miirka u soo celinaysaan, miskaxda aad u sifaynaysaan, ama in Soomaaliya oo la wada leeyahay aanu wada yeelanno, nin walba deegaankiisii, ama Xamar laba mid, Xamar oo ma arkaysa kala bar iyadoo raalli laysu yahay maamulka Hawiye iyo Raxweyn ay wada qaataan, ama macnihii ilaa iyo arbac rukun oo Addisaba looga taliyo, dhul Raxweyn ay noqoto. Labadaasaan idinka sugaynaa. Waxa aan idinka sugaynaa zidnaahun cadaaban waay. Luuqadda ay garanayaan waa sidii Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Daaroodka macnihii dhuun BM ay ku liqsiiyeen dowladnimada markay diideen calanka buluugga ah, madaxtooyadii ay ku xaarxaarayeen markii 16 sana ay u diideen, dhuun BM baa lagu liqsiiyey federaalismka iyagoo diidan. Hadda ma fahmaysaa? Maantana waxay kuu soo dhejiyeen dowladdii Cabdilaahi Yuusuf waa gaalo say u lahaayeen. Sheekh Shariif waa tii uu ku fadhiistay, Xasan Daahir waa tii gaalka Eritrea hoosta uu ka galay tayga kursigu. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maantana waxay idin yidhaahdeen yasmada iyo iftixiilka meesha yaalla kulaha ha toobad keenaanu. Maxay ka dhigan tahay? In aad gaalowdeen. Fiiri, ha toobad keenaanu, waad gaalowdeen baa laydin laydili. Xisaabta laydinku dhuftay waa tii maxaakiimtay daba joogaan. Yaa loo toobad keenayaa? War dadkaygaa baaba'aya. Haddii Masar adigu aad soo kaxaysatay, aniguna ciddaan rabaan kaashanaya, Masar inaad igu dishaan, fiiri, ha toobad keenaanu. Haddaysan toobad keenin, guryaha ha lagu dilo, ha loogu gala, ha la qarxiyay dheheen. Waa criminals, waa dembiilayaal. Ilaahayaana loo toobad keenaa, Hawiye looma toobad keeno. Waa inuu isagu toobad keenaa. Isagaa isbaara ku jira, xaaraan ku jira, dalka qarribay, Masaari soo kaxaystay. Hawiyaha waa inuu ka toobad keenay qaladkii uu galay ee ah in ciidanka qarankana uu laayay, in dowladnimada keligii isku koobay, in mooryaantooda ay wadaadda ka dhigeen, in ma arkayse Masar oo Qibdiyiin ah. Faqaala ana rabbukumul aclaa, ninkii yidhi Rabbiga sareeya aniga weeye, tolkiisu inay soo kaxaystaan iyagaa dembaabay ee waa inay iyagu Ilaahay iyo Soomaaliba u toobad keenaan. Xisaabta marka meesha taalla waad u jeedaan. Okay, qodobka saddexaad, haddii shirkaasi jaraa'id aa qabataan, wariyaa dhimashana waa la gartay, nololna waa la gartay. Ya ma fahmaysaa? Ama waa la muuqdaa lagu muuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ula jeedaa waryaha si fiican u dhinta, arijaal rijaal rijaal, si fiican u dhinta waryaha, ama si fiican u noolaada. 10 anni vivere come macnihii gato, 10 maalmood oo sidii mukulaasha aad u noolaatid oo sambab loo tuuraayo. Emilia waxaa la qaatay un giorno, hal maalin oo vivere aad u noolaatid come lione, sidii libaaxa oo kale. Talyaaniga saasuu leeyahy. Ha, hadda ma fahmaysaa? Hadday taagan tahay battere il ferro mentre il caldo, oo macnaheedu u yahay battere garaac, il ferro birta garaac, mentre intii il birtaasi caldo ay kulushahay. Geesalo aad kulaylkaa lagu gooyaa, boodana qoyaankaa lagu qabtaa. Nimanka tabartoodu hadda macnihii keentay iyadoon gacanba la isgelin habaar iyo masaajidada inay Digil aw Mirifle iyo Lafta Gareen ka soo habaaraan. Gacan haddii la saaro waad og tahay inay jilbihiina qabsanayaan ama dalka ay ka cararayaan.
Waxaan rabaa inaan lagu sabaasalaaxin bootada afka ah, macnihii in aadan u dhaga nuglaanin, in ma arkaysa aadan u jiljilcin. Waa inaad beer madoobaataa, beerka waa inuu caag idin noqdaa, birjeex waa inaad ahaataan. Hawiye waa in ay macnihii miirka aad u soo celisaan, waa inay toobad keenaan iyagu. Shirkaasi jaraa'id waan ka digaynaa. Ujeeddada saddexaad ay ka leeyihin waxaa weeye, mar hadday waa qaldannay aad dhahdaan, raalligarayna aad dhibtaan, xasaanadiina lagama harin markaasi. Usha waa sidii laydiin saaray. Xataa Aadan hadduu idinka qaadi waayo, xeer ilaalinta ay sheegayaan Irir Samaalaha fadhiya, waa laydinka qaadayaa, beenbeen baa laydinkaga qaadayaa, hoteeladaa laydinku tagayaa, waana laydin soo dilayaa, waana laydin tooganayaa, maxkamad beenana waa laydin soo saarayaa, waana idin dhammaatay. Inta Xasan wakhtigu u dhiman yahay ayaa layskiin dhaafinayaa si ay ugu waansa qaataan Mayland dambe in ma arkaysa macnihii ay ku dhiirato inay Hawiye la waastayso. Waa qabjabin, waxaa weeye handilid shacabkan oo dhan oo maskaxdooda lagu samaynayo thrashing, burbur maskixiyadeed, cabsigelin, intimidation weeye. Waxaa la qaatay inaad u geeriyootaan inta malaayiinta Mayland maskaxdooda cabsi iyo rucbi lagu beeri lahaa. Idinkaa hoggaan ah, idinkaa u dhaarta dadkan iyo dalkan iyo diintan. Waa inaad birjeex noqotaan, waa inaad naftiinu aad bixisaan intii shacabkan malaayiinta ah 30 iyo dhowrka sano macnihii la dhibaataynayay ay qabjabi lahaayeen iyagoo maanta hubka wada qaatay. Qodobkaasaan sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaannimo ma doonaayo, wasiirnimo ma doonaayo, xil caruurtaydii xaaskaygii cibaadada ay ugu filan. Oo haddii maantay xildhibaan aan ahaan lahaa, Xamar aan joogo, kama labalabeeyeen. Shirka jaraa'id qabta marka la leeyahay anaaba soo hormari lahaa. Zidnaahun cadaaban haddaan xasaanad hayo maanta, hadal ay ka sii gubtaan oo macnihii qalbiga uu la qarxa un baan idaacadda ka dhihi lahaa. Wallaahi haba la igu qarxiye, haba la igu dile, macnihii si ubadkaygu taariikh fiican aan uga tago, si ma arkaysa Kayse Aadan Kaariye iyo Kulane, si ma arkaysa macnihii ilmahaygii yacni iyagoo geesiyiin ah, aabba geesiya inuu dhalay, shacab geesiya inay ka soo jeedaan, ay ugu faantami karaan ooridaydii iyo walaalahaygii, nasabiyadaydii iyo dadnimadaydii ya iyo jiilkaygii iyo madaxdaydii. Wallahi taariikhaan u reebi lahaa, maba sugeenba. Hadda warkaasi markuu soo yeero, intaan idaacadda aniga aan u yeedho ayaan macnihi wax sii kala geeya Digil aw Mirifley Hawiye dhihi lahaa haddaan xildhibaan ahay waay. Haddaan xildhibaan, wariyaa Cabdalla Derow ma nool yahay maanta, geesigii Digil aw Mirifle? Dastuurka kuma qori kartid u dhashay iyo ku dhashay, saa kuma qori kartid. Xukunka deegaanka daraaddii iyadoo loo hanjabaayo Hawiye ma u dilayn? Maxaa ka maqan Cabdalla Derow maanta? Insha Allah jannadiina waa uu ku jiraa, waa shahiid. Midda kalena taariikh fiican buu ka tegey. U dhashay iyo ku dhashaydii wuu ku qoray, hanjabaad wuu diiday. Wariyaa handadaaddan way horraysay. In mukulaal madow ama dumad la yska noqo wax maanta bilowday ma ahan. Waa in aad macnihii dhadhaabahan aad jiidhaan, waa in macnihii biriijkan aad jebisaan. Digil aw Miriflow, biriijkan Soomaali ku hor gudboonaa 30 iyo dhowr sano, beentii iyo filinkii waa la ogaaday, soomaan adinka unbaa laydinku maqnaa. Waa inaad ma arkaysaa biriijkan aad jeexdaan, waa ku qasbantihiin, waa ku qasbantihiin Hawiye in macnihi iyagoo shacaba keliya idinku dhex noolaadaan, sida adinkaba shacab idinkoo aad ugu dhex nooshihiin hub aydan ku qaadan karin. Waa inaad Hawiye meerka u soo celisaan siyaasiyiintooda. Hawiye ma aaminsana inaad siman tihiin adinka Digil aw Mirifle ah iyo iyaka inaad siman tihiin, weli ma aaminsana, ma aaminsanaba. Waxay aaminsan yihiin inay idinka sarreeyaan dad ahaan, wiilashiinni iyo wiilashooda, wiilashoodu inay sarreeyaan, gabdhihiinni iyo gabdhahooda inay gabdhahoodu sarreeyaan, wadaadkooda iyo wadaadkiinni in wadaadkiini wadaadkooda uu sarreeyo, keeni kiini laga sarreeyo, xildhibaankiinni iyo xildhibaankooda in xildhibaankooda uu ka sarreeyo kiini, wasiirkiinni iyo wasiirkooda in wasiirkooda uu ka sarreeyo kiini, macallinkiinni iyo macallinkooda in macallinkooda uu ka sarreeyo kiini, ganacsigiinni iyo ganacsigooda in ganacsigooda macnihi uu ka sarreeyo kiini, sarkaalkooda iyo sarkaalkiinni in sarkaalkooda uu ka sarreeyo kiini, askarigooda iyo askarigiinni in askarigooda uu ka sarreeyo kiini. Sidaasay aaminsan yihiin saqiir iyo kabiir ay ku jiifaan, ku soo kaceen, isku abaabiyeen. Marka waa in indhaha aad u kala furtaan. Doqon lama gaboodsado, loomana gargaaro.
Ee gacantaada ku ciilbeel. Doqontan way garan weyday, xishmad way garan weyday, walaaltinimo way waa inaad isbartaan marka sida Daaroodka oo kale. Waa in ay idinku soo qarwaan habeenkii. Waa inay idinku soo qarwaan habeenkii. Hawiye waa inay idinku soo qarwaan. Raxweyntii ma saasay ahayd? Waa inay soo qarwaan sidoodaba. Hadda ma fahmaysaa? Kana ogolaanin maalin dambe sheegad sidii 1950-kii iyo 40-kii iyo 75-tii Digil iyo Mirifland soo sheeganay dambe. Wixii soo galay way galeen, intayna dhibaateeyaan aan ugu filan. Waa in wixii shacaboo deganna kaar loo gooya, Hawiye loogu qoraa. Carabta Yemen qof walba qabiilkiisa loogu qoraa. Dhulka Digil aw Mirifle waa in lagu qoraa qaran ahaan. Doodaa socota Mayland waa in la qaata horta sideedaba. Wixii nagu dhex jirana ma arkaysa macnihii qofka hadduu Digil aw Mirifle yahay DM waa in loo qoraa, hadduu Dir yahay DR waa in loo qoraa, hadduu Daarood yahay D macnihii DD waa in loo qoraa. Hadda ma fahmaysa? Haddii ma arkaysa macnihii danwadaag yahay